Kadib qayladhaan muddooyinkii u dambeysay kasoo yeedhaysay dadka aragga naafada ka ah ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta si naxariisu ay ku jirto uga jawaabay ururka Taakuleeya oo ka duulayay dhawaaqa kasoo yeedhay dadka aragga naafada ka ah, waxaana deeq lacageed uu gaadhsiiyey maamulka dugsiga. Deeqdan lacageed oo qadarkeedu dhannayd 650 waxaa ku wareejiyey maamulka dugsiga Albeder ee indhoolayaasha magaalada Boorama. Saxafi samafale Mustafa Caraale oo wakiil ka ahaa ururka Taakuleeya oo u taagan caawinta dadka danyarta iyo agoomaha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay saxafi Mustafa Caraale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed ee uu maanta ururka Taakuleeya uu soo gaadhsiiyey dadka aragga naafada ka ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu suxufigu bulshada khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta dadkani.
Maanta waxaanu joognaa xarunta dugsiga Albeder ee indhoolayaasha magaalada Boorama. Waxaanu u soconnaa inaan guddoonsiino deeq lacag oo ka timiday ururka Taakuleeye oo fadhigiisu yahay cariga dalka Ingiriiska, kadib cabasho ballaaran oo ay muujiyeen haweenka iyo inamada halkan idinka muuqda ee aragga naafada ka, kuwaasoo dhibaatooyinka haysta ee baahiyaha nolosha ka haysta ay aad u fara badan yihiin. Ururka Taakuleeye ka duulaya dhibaatooyinka dadkaasi haysta, ahna dadka runtii ahaantii aan ilownay bulsho ahaan ee inaga dhex nool, loona baahan yahay in kaalinteeda ay buuxino. Waxaa maanta deeq lacaga anigoo ka wakiila ururka Taakuleeye aan guddoonsiin doonaa Hinde oo ah maamulaha dugsiga Albeder, kana mid a dadka qaba baahiyaha indhaha ama baahiyaha gaarka ee dhinaca indhaha qaba ee aragga naafada ka ah. Lacag dhan qadarkeedu dhan yahay $650 oo ka timid dad muxsiniina ka timiday oo ururka Taakuleeye. Oo runtii waxaa loo baahan yahay deeqdani waa deeq hordhaca oo qadarkeedu aad u kooban yahay, balse bulsho ahaan haddaan inagu dhexdeena isku tashanno oo runtii xasuusanno dadkani in baahiyaha gaarkaa ay runtii u baahan yihiin in la gargaaro, waxaa run ahaantii ay heli karaan waxa maanta aan guddoonsiinna wax ka badan. Magaalada Boorama ka heli karaan, gobolka Awdal ka heli karaan, xukuumadda iyo dadka runtii iyagu kaalintooda ilaaway ee dowladda oo kaalintooda aan leenahay way bannaan tahay kaalintiinii ayay run ahaantii ka heli karaan. Warbaahin ahaan anagu gobolka Awdal haddaan nahay, anigoo saaxiibada warbaahinta gobolka halkan fariin kula wadaagaya, run ahaantii waa dadka loo baahan yahay inaan codkooda gudbinno oon bulshada kale gaarsiino, si dadka Ilaahay hortiisa wax usoo dhiganaya aakhirada ay run ahaantii dadka idiin muuqda ay wax usoo gaarsiiyaan wixii ay wadaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saxafi Ishqi oo isagu ahaa run ahaantii saxafiga gobolka Awdal soo gudbiyey warbixintani ee dunida gaarsiiyey, isla markaana sabab uu ahaa in maanta deeqdan aan ku wareejinayno ee $650 in isagu mas-uul ka ahaa inuu warbixintaas Ilaahay waafajiyo inuu diyaariyo. Insha Allah aan ku dadaali doonaa gobol ahaan in kaalinteeda aan ka qaadano dadka run ahaantii u baahan gargaarka degdega ama muxuu ahaa run ahaantii nolosha uga baahan in laga garab qabto oo la gacan istaago. Hinda ayaa hadda barbarkayga taagan oo iyadu wakiilka ah ama maamulaha dugsigani ah. Waxaan ku wareejinayaa deeq lacag oo ka timiday ururka Taakuleeye oo dad muxsiniina soo bixiyeen oo halkani aan run ahaantii codsaday in magacooga halkan aan laga xusin. Hinda waxaan ku wadaa $650. Waad iga guddoomi doontaa 100 wakaas qabo, 200,
200,
300,
300,
400,
400,
500,
500,
600,
600,
620,
620,
640,
640,
650. Tobankaas Waxay ka timid deeqdani ururka Taakuleeye.
650.
Wuxuu idiin ballan qaadayaa in muddo hal sanaa uu kirada dugsigani Albedere oo aad wax ku barataan uu idinka caawiyo, kharashka macalinka wax idiin dhigaya uu idinka caawiyo dhankiisa, iyo gaadiidka baska ee inaga soo qaadaya guryihiina loogu talagalay dadkani in uu uga soo qaado guryahooga, iyadana uu kharashkooda muxuu ahaa uu ballan qaado.
Dhinaca kalena waxaa ka mahad celiyey deeqda ururka Taakuleeya uu soo gaadhsiiyey dugsiga indhoolayaasha magaalada Boorama Hindo oo ah maamulaha dugsigaasi, waxaana ay tidhi:
Anigoo magacaygu yahay Hinde Maxmed Caqli, siduu nin korba sheegay, ana ah maamulahan maxadka Albeder, anigoo afka ardayda iyo afkaygaba ku hadlaya, Allaahuma laka alxamdu, Ilaahay baa iskale mahadda koowaad oo suu keenkeena yacni beydkan in nagu soo booqdaan walaalaha muslimiinta maanta horteeda jooga, Mustafa iyo asxaabtiisa, maasha Allah. Waxaan kaloon mahad u celinayaa Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna iyagaa iskale, mahadda saddexaad waxaa iskale oon la iloobi karin ururka Taakuleeye oo ka damqaday macnaha maanta duruufaha jooga waqtigan horteyda yaala, oo maxaan ku dhahday ka mid ah hadday tahay gaadiidka na soo ururiya anagoo aragla oo macnaha iman karin dugsigan, hadday tahay maxaan ku dhaha macalinkii, hadday tahay kiradii, macnaha isagu wuu isku koobsaday. Haddii ay jireen dad hore oo macnaha soo bixin jiray ama hadda ballanka qaadi jiray inay de yani meel qabtaan, isagu ururkani maanta wuxuu kaga duwan yahay meelihii kale, wuu dhammaystiray yani nolosheedii intii Ilaahay nagu gaadhsiiyo biidni Raxmaan. Ilaah iyagana ha ku asturo. Waxaan leeyahay ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala aayado qur'aan ah: laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Maalinta ayna wax kale waxba tirayn, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ururka Taakuleeya intii iska lahayd ee soo abaabushay. Waxaanu leenahoo kale aayad qur'aan: waman yaqrid Allaha qardan xasana wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduu cinda Allahi wa khayru acdama ajra wastakfiru Allaha ina Allaha qafuuru raxiim. Bilaa yidhi bixiya amaah hortiina taalla oo maalinta dambe ee qiyaame yacni lagaaga abal celin doono. Annaguna maanta waxaan nahay walaalaha ay ku baxayso macnaha oo u baahan taakulan iyo garab istaag si aanan waxbarashadeeda uga niyad jabin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Yacni dadka weliba walaalaha ay codsaday inaan magacooga xaggan laga qaadin, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka mar iyo labo kuma celcelinayno. Annagu markaa waxaan nahay dadka Ilaahay dadka ku canaantay. Ciddii si kaa xil saartaana alxamdulilah, ciddiina dayacdaana wallaahi maalin baa la weydiin doonaa. Qof kasta waa mas-uul. Lacagtii walaalahay maanta halkan kaga guddoomayna waa qadar dhan $650. Halkay ka soo saareen miisaanka xasanaad, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Inta iyo inka badanoo liblaabkeedana way imanaysaa. Hawshan ay qaadeen baa ka culus maanta 600 ay gacanta naga saareen. Ilaahay ha u fudaydiyo mas-uuliyadda ay.
Ururka Taakuleeye ee noo soo jawaabay, cabashadeedii ka soo jawaabay, waxaan u mahad celinaynaa 90% baan walaalahayo u mahad celinaynaa. Halka ay ka soo saareenna Ilaahay wax ka khayr badan Allah u geliyo. Waxaan rajaynaynaa dee inay waxay noo ballan qaadeen muddo sanada, intaa iyo in ka badanna waan ka filaynaa. Ilaahay baanan ilaah maarata arsaaqadaha bixiya, iyagana wax khayr qaba oo intaa ka badan Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi